Sidee loo hirgelin karaa nidaam doorasho oo loo dhan yahay oo hufan gudaha Galmudug? Ha noqoto doorasho qof iyo cod ah, ha noqoto doorasho kale oo si kale loogu heshiiyey, sida looga samayn karaa?
Horta laba nooc oo doorasho aa jirta. Nooc waxa waaye doorashada caalamiga ah oo siday u dhacda la yaqaano, shuruucay leedahay, xeeraray leedahay, shuruuc xisbiyada lagu dhaqay leedahay, shuruuc lagu dhaqay leedahay, muxuu ahay, doorashada nafteeda oo ah diiwaangelintii iyo, muxuu ahay, nidaamintii iyo habka doorashada loo galaayo iyo goorta doorashada loo galaayo iyo inta u dhaxayso, waqtiyada u kala dhadhexeeya markuu xisbiga isdiiwaangelinayo iyo markii uu musharaxiinta keensanayo iyo goobaha codaha laga bixinayo oo la sameeyo oo goob kasta la yaqaano dadka ka codeynayo. Waana in la yaqaanaa dadka goobtaas ka codeynayo muddo ka hor inay goobta horteeda ku dhegsan yihiin. Aniga oo Xaliimo Ismaaciil Ibraahim ah, waxaa iigu dhigan kaarkayga goob hebel inaan ka codeynaa, maahane meel kasta ma iska tegi kari. Sida hadda dhacdo, lama yaqaano tirada ka codeynaysa goobta, waa la iska tegayaa. Waa in mar hore lasoo sheegaa. Musharaxiinta xisbiyadu waa inay 3 bilood ka hor soo gudbiyaan musharaxiintooda. Hadda liiskii la gudbiyey Baydhabo weli waxaa ka maqnaa saddex musharax. Maantaa lasoo gudbiyey saddexda musharax. Maanta lasoo gudbinaa maxay tahay? Oo yaa u codeeyey? Marka aniga waa codeeyey, musharaxiiba ma aqaano yaa u codeeyey. Marka musharaxiinta 3 bilood ka hor, 90 beri ka hor waa in la haayaa liisku. Shacbigu waa inuu ogyahay musharaxiintu waa intaas, goobtan City Star waxaa ka codeynaysa intaasoo qof, magacyadooduna waa kuwaasa. Waa in la ogyahay 3 bilood ka hor in la sheego. Doorashada noocaas ah waa doorashada caalamiga oo jirto oo la yaqaano. Annaga maadaama ay noo suuroobi weysay inaan qabano doorashadaas, Soomaaliya ay u suuroobi weysay oo arrimo security la dhaho, arrimo isqabqabsi la dhaho, arrimo heshiis la dhaho, arrimo dhaqaale, wax kasta la dhaho, waxaa la keenay 2011-kii, 12-kii waxaa la keenay wax la yidhaha doorasho dadban oo ah awoodda in la siiyo odayaashii inay ayaga soo xulaan xildhibaanadii. Tii ugu horreysay ayakaa soo xulay. Maxay ku timid marka? Waa lagu heshiiyey ayadoo sharci xisbi jiro, ayadoo sharci dastuur jiro oo doorashadii qeexaya. Waxaa la yidhi ma qaban karno doorashadan, arrimo nabadgelyo ha ahaato, arrimo dhaqaale ha ahaato, arrimo si kasta ha ahaato, arrimo waqtigoo nagu yar ha ahaato. Waxaa la yidhi waa in doorasho dadban la sameeyaa. Doorashada dadban haddii lagu heshiiyo oo ay ku heshiiyaan dadkii, muxuu ahaay, loo xil saartay oo loo idmaday inayna hogaamiyaan, waa qasab, waa doorasho sax ah. Labadaas doorasho oo noocaa jirto, labadana midba nidaamay leedahay. Mid nidaam lagu heshiiyay leedahay, midna waxay leedahay nidaam shuruuc caalamiya oo la raaco. Waxa u dhexeeya meesha ka timid ma aqaano aniga.
Magacaygu waa Cabdinuur Ciise Cilmi, waxaan ahay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Dan Shacab. Marka guddoomiso, waxaan dareemayaa aniga maadaama nin dhalinyaro ah waa soo kooba, halka oday uu saxiixayay, tusaale Dhuusamareeb oo kale, iyo in 50,000 oo qof oo Dhuusamareeb joogtaahi ay matalaadooda soo doortaan, sida ay wax ku socdaanna aan dareemi karno. Waxaan isleeyahay xalka waa la gaari karaa, dalkuna doorasho qof iyo cod ah oo hanaanka ururada ku dhisan oo ku guulaysan karaa. Xisbina maana gaarin, ururaan gaarin. Aad.
Qofkii isdhahaya Xaliim doorasho dadbanay rabtaa, I'm against, waa kasoo horjeedaa doorasho dadban. Maxaa yeelay waxaa maqan mathalaadii codka shacbiga ah maqan, dad gaaraha u tashtay oo sameynaa. Waana ogeyno saddexdii noocoo saddex jeeraa doorasho dadban dalka ka dhacday. Midii ugu horreysay waxaa lagu soo doortay Xasan Sheekh 2012-kii. Odayaashaa soo magacaabeen, odayaasha dadkay magacaabayeen, waana midii ugu fiicneedaan dhihi karaa, waana midii ugu fiicneed. Odayaasha dadka ay soo magacaabayeen waxay ahaayeen dadka ugu dhow, dadka lacagta leh oo markaasayto odaga ag joogi kara, dhaqaalana siin kara. Waa meesha ay ka bilaabatay odayaasha in gacanta lagu dhigo, guryo loo dhiso, baabuur loo gado oo layska habeeyo odaga oo la toosiyo. Meeshay ka bilaabatay waaye. Muxuu ahaa, laakiinse runtii annagoo 27 ah oo guddi ah, laba guddoomiyaan lahayn, la guddoomiyaan ahayn isku aniga iyo Professor Xiirey ah isla ahayn, laba la guddoomiye oo isku cod ah, siman, isku hal ah.
Muxuu ahaa, guddiguna dad tafahay ahaayeen. Markaas waxaan iigee meesha iyo ma soconine, waxa waa cusbeed. Qof kasta wuxuu keenaya, nin kastoo madax oo state madax ka ama urur madax ka ah wuxuu keenayay. Sidaa la socotiin, heshiiska doorashada waxaa saxiixay lix saxiixayaal loo bixiyay, haddaad ogtihiin, oo ugu horeeyey Shariif Xasan oo Sheekh Shariif oo madaxweynaha ahaa, muxuu ahaa, Cabdiweli oo ahaa prime minister, Shariif Xasan oo ahaa guddoomiyihii baarlamaanka, Galmudug oo Cawaale uu waday, caalinaan dhihi lahaa, raalli ahaada, Sunna Wal Jamaaca oo ina Macalin Nuur uu mathalayay, yaa kale, Puntland oo Faroole ahaa. Soo lix ma aha? Mahiigaa ku jira oo Mahiiga saxiixa ma ahayn, wuxuu ahaa witness heshiiskaas, inuu witness ka ahaa. Marka nimankaasaa soo magacaabayay dadka guddiga noqonaya. Qof kasta qabiil qabiilaana loo soo magacaabayay, oo muxuu ahay, afar Hawiya iyo afar Daarood iyo afar, muxuu ahay, Raxanweyne iyo afar Saana iyo afar, saasay ahayd ay 27-ka ay ku timid. Marka dadkuna waa waxana waa nagu cusbaayeen. Soomaaliya isu imaanayso, dowlad loo sameey, annaga nafteena iigoo aan ugu jirtay waxa si toosa u sameeyay, qalad yuu dhicin, yaan waxba imaanin, waxa toosaano indhaha ka xiranay, si fiicanna naloo tarangareeyey. Doodeennana waxaa dhex fadhiyay sagaal international community ah: qof ka socda Maraykanka, qof ka socda, muxuu ahaay, EU-da, qof ka socda AU-da, qof ka socda Arab League, qof ka socda UN-ka, qof ka socda, you name it. Sagaalay ahaayeen. Inta aan doodayno oo aan hadlayno wayna dhex fadhiyeen, fikrada waana siinaya, laakiin go-aanka nalama lahayn, codka ma ay lahayn, laakiin practically way nagala qayb qaateen, way noo jeedeen. Qof marka qalad samayn karay, qof kasta waa iska taxadaraya, waa loo jeeda, ishaa lagu haaya, waa la fiirinaya. Saasuu ahaa doorashadaas dadban. Saasayba ugu rooneedba, iyadoo saasoo odayaashu ay dadka gacan bidixeeyeen, haddana midda ugu roonay ahayd. Haddaa aragtiinna baarlamaanadii aad dib ugu noqotiinna, baarlamaanka ugu fiicnaa oo na soo marayo uu ahaa. Si kala dambe tii ku xigtay waxaa la yidhi odayaasha 51 qof ha soo magacaabaano, state kasta, kursi kasta 51 qof ha usoo magacaabaan, 51 ha doorato qofka, si aysan awoodda odaga keliya aysan u noqonin. 51-gii qofaaba ijaartayba oo gatayba, diyaarad ku qaatay, Jowhar keensaday, Dhuusmareeb keensaday, meelihii laga codeynayo keensaday. Qofkii kaloo rabay inuu codka ka qayb qaato uu tartamo, waaba laga haystaaba dadkii, ninkaanaaba ka haystaba. Oo mar kasta waxa waaye musuqaa laga cararaa, laakiin musuqii hore ku ka weyn aa loo sii cararaa. Maalintii dambena waa aragteenoo 101 aa layidhi. 101-dii waxay keentay in saacado yar 17 xildhibaan iyo intaas lagu soo doorto. Hal ergadii ahayd 101-ga, hal ergo oo 101 inay dadkii oo dhan soo doorato, shaatiyaasha loo bedelo, wejiyadii lasoo xirto, maaskara lagu soo xirto, wejiga la aqoon waayo. Waxaasayba gaartay. Waa sii kordhayay marka musuqa waa sii badanaya, lacagta lagu noqonayana waa sii badanaysay. Marka inuusan faa'iido lahayn doorasho dadban taasaa kuu cadaynayso. Doorasho shacabka oo dhan gacanta loo geliyo, aniga aanan oday ka sugaynin inuu imagacaabo, nin madaxweynahana aanan ka sugayn oo qalinka asaga leeyahay, xildhibaanka asaga keensanaya aanan ka sugayn, waxaa ka fiican doorashada toosan. Laakiin ayadaa u baahan in sida ay tahay loo dhaqay, alla soo malay in loo dhaqo, sida aniga raba in loo dhaqo ee ahayn oo ku gaarsiinaysa seejadan City Star ku taala. Maalinta codaynta la aadayo, qofka ka codaynaa ma aqaan, adi xagga aad, adi xagga aad, waa ka hor inay dhisan tahay. Waxaa kaloo la rabaa marka markii la codeeyo, goobta markii laga codeeyo, horta goobaha waxaa la rabaa ugu badnaan waxa waaye 700 oo qof, laakiin waxaa sida fiican waxaa waaye 500 ilaa 400 oo qof inay ka codeyso goobta. Maxaa saas loo yeelaa? Hadhow tirada in la handalgarayn karo, tirada in la awoodo in la xisaabi karo. Waxaa la dhahay goobihii 1500aaba lagu dhigaba. 1500 goormee la tirinaa, goormee la saxaa, goormee la waxaynaa? Tan kale waxaa la yiri male goobjoogayaal, male waxba male. Waxaasoo dhan kasoo tag, ayadoo waxaasoo dhan dhaceen kasoo tag, waxaa la rabaa isla goobta in lagu tiriyo dadkii codeeyey, yaa ogolaaday.
Yaa diiday? Markhaatiyaasha xisbiyadu inay taagan yihiin, ay dhahayaan xisbi hebel intaasoo helay, uu qorto xisbi hebel intaasoo helay, meeqa xaanshiyaa qaldantay, xaanshihii lagu codeeyey meeqay ahaayeen markii hore, mana loo soo bandhigay, ma la tiriyey, meeqay ahaayeen, meeqaa qaldantay, meeqaa hartay. Markaas la tiriyo yaa ugu cod badan meesha laga sheego. Inuu jiro center dhexe oo Xamar ku yaalo ama Baydhabo, hadday Koonfur Galmudug hadday tahay Dhuusamareeb ku yaalo, oo loo isla marka goobta ay soo dirayso iyadoo la wada joogo goobtaas City Star waxaa ka codaysay intaasoo qof, waxaa qaldantay intaasoo cod, waxaa heshay intaasoo cod, xisbigaas intaasoo helay, kaasna intaasoo in isla waqtigiiba la ogyahay. Goormee la ogaaday doorashadii hadda Baydhabo ka dhacda ama tii Xamar ka dhacday sida loo kala leeyahay? Goormee la ogaaday? Waqti kadib, maalmo maalmo kadib aa la yidhi intaasaa heshay. Marka doorashada nidaam ay leedahay. Doorasho waa rabnaa, doorasho qof iyo cod ah, laakiin doorasho qof iyo cod ah oo ani aan samaysanayo ma rabi. Waxa socdana doorasho qof iyo cod oo aniga aan samaysanayo waayo. Serverka oo codka lagu xareynayo waa in ay jirtaa, maadaama dad is haysta aan nahay. Had dowladaha Kenya, Nigeria, kulli aan tagno, serverka ayagana waa haystaan, waddankana wuu yaalaa. Waddan kale markaa ku ridid qofkan codkiisa waa gelayaa, wax laga bedeli kara male. Server annaga NGO uu leeyahay oo dowladdu ay soo gadatay oo yaalla oo dowladdu ay maamulayso. Run waaye markuu sheegaya xildhibaanka uu leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur u codee, waxaa soo baxaya Xasan Sheekh, waa run. Marka adiga ma haysid, ma ka warqabtid wixii la geliyo, wixii la rabaa la gashanayaa. Doorashadiina maba la yaqaan wixii codeeyey. Hadhow aana la leeyahay xisbigaasna halkaasuu helay, xisbigaasna intaasuu helay, xisbigaasna intaas. Ani clarity aan u hadlaa, cid aan ka cabsanaa male, aqoonta Ilaahay isiiyaan ka hadlaayaa, cid aan la jirana male. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nimankaas waxay isu kay dhaamaan naag maba rabaanba, maxaa u kala jeclaana? Maba haweeney maba rabaanba, waay aan u kala jeclaadaa? Ii sheega. Marka ma fahmino. Marka waxa socda waa qalad, doorasho ma aha. Haddaa qaadanaysiin oo aa leediin xisbiyaan nahay, doorashaan galayna, adinkoo xisbi jidkiisii soo marin, adinkaa idiin taalaa, laakiin aniga waxa jiraan idiin sheegaya. Waa mahadsantihiin.
Magacayga waa Faadimo Xuseen Cusable. Sidee u jihaynaynaa ururada dhalinyarada hadda lagu wada daray, ururada lagu wada daray ee la leeyahay xisbiya u tartamaysiin, haddana aana aqoonin cid ay u codeynayaan? Sidee fikirkaas fikir ka duwan loo gelin karaa?
Dhin karaa waxaa la rabaa xisbiyo serious in la helo, dadka inay dhex galaan, dadka inay tababaraan, dadka inay soo kala jiitaan, dadka inay kala waxeeyaan. Waxaan joogay doorashadii 68, 69-kii. Iskoolka markiina loo xiro, hooyaday Matabaanayna keeni jirtay, Matabaana imaan jirta. Waa ka xumaay, Matabaan waxay ahaan jirtay meel qurux badan, aad u lo' badan, caanaha lo'du aad u badan yihiin, aan dareemi kartid sida ay tahay. Iskoolka markii la xiro waana la keeni jiray. 68-dii dhammaadkeeda, 69-kii waxaa jiray laba xisbi aa aad u tartamayay, laba xisbi oo midna Ubaxaa la dhahay, midna SNA aa la dhahay, SNC aa la dhahay. Kan SNC waxaa iska lahaa muxuu ahaay Xaashi Nuure ya ha, Ubaxna waxaa iska lahaa Cabdiqaasim aa iska lahaayeen. Ilaahay amarkiis fiiri, dadku say u fiicnaayeen waagaas. Labadaas xisbi laba xaafadoodoo hal jid u dhaxeeya ay kala deganaayeen. Guri waxaa iska lahaa nin la yidhaah, Allah u naxariistay, Cabdinuur Kaariye Kheyre. Cabdiqaasim hooyadiis waa ina Kaariye Kheyre. Gurigaasaa weynaa oo deganaa kaambeenka uu ku sameynaya, laakiin wuxuu qabay aniga habaryartee hooyaday la dhalatay oo Caasho Sheekh Saxaaq Cumar Orey la yidhaah. Guriga kale oo SNC waxaa iska lahaa Xaashi Nuure, wuxuu deganaa oo xarun u ahayd guri weyn oo abtigay Subeer Sheekh Saxaaq iska leeyahay. Bal fiiri, laba qof oo walaalaa, demoqraasiyada siday ahayd, laba qof oo guriga Caashi Sheekh Saxaaqna waxaa Ubaxa waxaa ka tartamaya Cabdiqaasim, gurigan kalena waxaa ka tartamaya. Demoqraasiyada saaseed, xisbigaana shaqaynaya, asagaa dadka soo jiidanaya, asagaa dadka. Hadda ma halkan waxaa ku haysiin xisbi guri u furan yaho, cunto qalaaho, xoolo qaybinaaho, idin wacaaho, kaalayoy waa waray maa haysiin? Mase xisbi afar qof intuu xoogaa yar lacag soo siigay dadka soo qasbaya, kaale waxaa la idin siinaa dhaha? Xisbigu xaguu jiraa? Xisbi ma jiro, Ilaaha nalehe. Runta haddii la rabo, xoolaha la qalaayay waa la isugu imaanayay habeenka, adaa joogoo ka sheekeynaya siday kala ahaayeen. Waxaan xisbiye ma aha, Ilaaha laga cabsado.
Kursigaan qabsanaa le waa un kugu addoonsanaa, wax kale ma aha. Nidaamka xisbiga saas waa. Marka xisbiyadaa laga rabaa inay ololahaas galaan, inay dadka kala jiitaan. Laakiin maxaa dadka la kala jiidanaya? In la codeeyo in kaleba ma la kala jecle, waaba lagu shubanaa sanduuqi, waaba codkii, waa sanduuqi Maxamed Siyaad, wax kale ma aha.
Galmudug aan ku apply garaynayaa gudoomiye misleeda wixii Koonfur Galbeed ka dhacay aajanno noqonaya haddii doorasho Galmudug la aado oo waxa soo socda dowladdu soo wado, dee wax qurux badan ma ah. Maxaa yeelay dee saansaantii wixii Koonfur Galbeed ka dhacay ayaan ka tusaale qaadi karaa. Misleedaa marka wixii Koonfur Galbeed ka dhacay qarso ayay noqonaya. Waa mahadsanta.
Wallaahi waanu iska system haddii dadka hadda maamulaayo iyo sida ay tahay qarsamaan, laakiin kuwan waxay dheer yihiin waa xabada badannahay annaka, mindhaa waa isdilaynaa. I don't know ina qoryaha isu soo dilidaa noo sahlan annaka, ayaga dilidda uma sahlano, inkastoo hadda ay ku dagaalamayaan salbaraarana soo weerartay. Waa mahadsantihi.
Gudoomiye Xaliimo, waxaan weydiiyaa doorka dhalinyarada iyo haweenka soo gelaya baarlamaanada, iyadoo xilliga ay guddoomiyaha ahayd ma caddaay oo macnaha ma ka shaqaynayeen hadday doorashada federaalka kale qaban lahaayeen, ma ka shaqaynayeen? Waa mahadsantihiin.
Soo galaysa dhalinyarada, say ku soo galaysaa dhalinyarada doorashada soo galaysa? Dhalinyarada siday ku soo galaysa iyo siday tahay waxay ku dhigan tahay sharciga xisbiyaday ku dhigan tahay, sharciga doorashaday ku dhigan tahay. Doorashada waxay ahayd annaga waxaa aan ku ogaa qofka dhalinyarada inuu 25 sano jiro, qofka ugu yaraan, qofka xildhibaanka noqonaya ugu yaraan inuu dugsiga sare ka baxay, qofka xildhibaanka noqonaya ugu yaraan inuu 5 sano oo shaqo experience leeyahay. Laakiin haddaan jaamacadaheenan alxamdulilah waa u duceeyaa, barkee dhalinyarada meelay ku haysaa ababiyaanay dad ka soo dhigaanay soo tababaraan. Say jaamacad ugu soo jireen, galaaska markuu ka qalin jabiyo wuxuu rabaa inuu xildhibaan noqdo. Where is the experience? Our experience-dii baarlamaanada adduunka haddaad tagtid, dhalinyarada markay jaamacadda kasoo baxaan ay master soo sameeyaan, waxay la shaqeeya xildhibaanku. Xildhibaanku xafiisuu leeyahay, xafiiskaas dhalinyaraa ka shaqeysa. Dhalinyarada jaamacadda ugu buundada badanay soo qaataan. Boolisiyada iyo siyaasadaha waxa la dejinaya dhalinyaradaasaa ka shaqeysa. Go'aamada waxa laga gaaraya dhalinyaradaasaa kasoo shaqeysa, oo xildhibaanku markuu baarlamaanka keenayo wax buug loo soo diyaariyayuu keenaya. Saasay usoo tababartaan. Ilaah baa idinku dhaarshanay, idinku dhaariya, tababar ma qabnaa? Tababar ma qabnaa? Runta aan ka hadalno, ma ka hadasheen? Tababar ma u qabtaa waxa siyaasadaha wadanka lagu dhaqaayo inaad dejisid? Tababar ma u qabtiin? Waa in dhalinyarada waxa waaye futureka dalka marka la leeyahay, waxa waaye dhalinyarada in la ma aha futureka dalka, uma aha jaamacadu kasoo baxay xil waxaa laga dhigay wasiir ama xildhibaana laga dhigay, ma aha futureka. Jaamacadan dhigaya, kuliyadda beerahan ka shaqaynayo, weli ma aqoonin wasaaradda beeraha meeshay ku taallaa aqaani, wasaarad kale ma aqoonin, shaqo ma ku lahayn, waxba iguma lahayn. Jaamacadda wasaaradda beerahan ka dhexeeyey hami ma dhehaynin jaamacaddan ka baxay maa xildhibaan noqdo, ma ku fakerayn. Waxbarashadaydaas fieldigaygaas aan ku fakeraya iyo researchkaygaas si aan kor ugu sii qaadaa. Laakiin hadda shaqada keliyoo jirtaaba waxay noqotay in xildhibaan la noqdo. Meesha keliyoo lacagta laga helo, guryaha lagu dhisanaaho, awoodda lagu yeelanaho, dadka lagu dhacaayo, in xildhibaan noqdo la noqdo ay noqoto. Dhalinyaradii marka jaakay wada tashtaan waa inay xildhibaan noqdaan. Xildhibaan waa loo ogol yahay dhalinyarada, 25 sano inuu jiraa la rabaa, laakiin experiencegeeda ha yeesho.
Maxay u baahan tahay Galmudug si doorasho cadaalada ay uga dhacdo? Maxay u baahan tahay?
Galmudug maxaa ka celinaya inay doorasho sax gasho? Galmudug dowladda federaalka ay ka mid tahay. Dowladda federaalka meeshay u socoteen u socone, wixii qalad ku ana weydiide, wixii sax ku ana waa qaadanaysaa. Waxay u tahay Galmudugba saas oo ay shuruucdeeda u leedahay. Galmudug sharci doorashay ansaxsatay golaheeda baarlamaanka. Sharci doorashaa la ansixiyey, sharci xisbiyaa la ansixiyey, way haystaan hadday ku dhaqmaayaan. Sharci gud doorasho, sharci doorasho iyo sharci xisbi, kulli oo baarlamaankiina baayaday aa ansixiseenaa haysatiin. Waa daboosheen, waxaa dhahdeen kii waxaan qaadanaynaa qaranka aan qaadanaynaa dhahdeen.
Maxamuud, su-aashaa weydiinaya way ka gedisantahay su-aalihii hore ay dadka weydiinayeen. Gudoomiye Xaliimo waxaa soo eed muddo badan gudoomiyaha doorashooyinka, sidoo kaleeto waxaa tahay qof haweeney ah.
Haweenka Soomaalida waxaa lagu tiriyaa dadka ugu hogaanka yar dhanka hogaanka ugu tirada yar. Marka maadaama ay kasoo shaqeynayso gudoomiyihii doorashooyinkana ahayd, maxaa sababay inay doorashooyinka iyo xilalka ay ku yaraadaan dumarka? Sidoo kaleeto maxay ahaayeen, ma jirtay koriimo ama yaraan intii aadi aad soo waday, yacni intii gudoomiyaha aad soo ahayd, ma jiraan cadad kordhay oo dhanka xilqabashada ah doorashooyinka xildhibaanimada codadka kusoo baxeen, sidoo kale inay yaraadeen xiligaas ahayd xilligii ay ugu sareeyeen dhanka hogaanka haweenka Soomaaliyeed? Sidoo kaleeto maadaama analysis badan iyo xog badan aad soo aruurisay, maxay tahay caqabada ugu weyn ee haysato dhanka hogaanka inay ka qayb qaataan haweenka Soomaaliyeed?
Waa runtaa, haweenka waa la bidixeeyaa, ayagana waa isbidixiyeeyeen oo uma diyaarsana intay isu yimaadaan. Hadda gola haween oo aqoon-yahan Dhuusamareeb ma ka furan yahay oo ay isugu timaadiin oo aad danihiinna uga hadashiin? Mase dadaa nimanaa la kala safantihiin, nimanaa u wada sacbinaysin, qolo kasta ninay ee la safan tahay? Laakiin gola haween oo horumarinta haweenka aa ka hadashiin, wixii dhibaataysan aa ka hadashiin oo danaha haweenka ah ma leedihiin? Waa kala maqannahay, aan isu nimaadno, danaheenna aan ka hadalno. Ciddii cudud leh oo midaysanaa wax hesha, laakiin cid kala qaybsan wax ma hesho. Waa ku dhibaataysannahay annaga. Markii xisbiyada waxaan ku qasabnay 30% inay haween ahaadaan. Markay guddigooda fulinta magaciisa noo keenayaan, nimanay noo keenayaan, waa ku celin jirnay 30% waa inuu soo ahaadaa. Marka sharciga xisbiyadan ku guulaysanay inaan ku dhigno arrintaasayto, 30% waa inuu haween noqdaa. Saasaan ku shaqaynayna. Gadaashay ma ogi sida lagu shaqeeyo.
Yaabaa doorashooyinka ka dhacaya Soomaaliya oo hadda bilowday oo maamul goboleedyada ma laga yaabaa inay ka dhashaan xasarado ka dhashay, maadaama ay faragelin toosa ay dowladda federaalku ay maamulada ku sameynayso? Ma laga yaaba marka in doorashooyinkaasi aan heshiiska lagu ahayn ay xasarada ka dhashaan?
Qalalaaso iyo dagaalay keeni kartaa doorashada guddiga aan lagu kalsoonayn, qalalaaso iyo dagaalay keeni kartaa, iyo ama in muddo ah layska dhagaysto, hayin loo ahaado sidii Maxamed Siyaad. Marka dambe wax allaale wixii lasoo dhisay iyo wixii hagaagsanaa inaan hal mar iska gembino oo aan dunkun daakun noqono ee marka dambe keenay faa'iido oo dheeraad waqti dheer ma keento faa'iido, dukun natiijo dukun daakunahay keentaa. Laakiin inta hore waxaa dhici karta inaan hayin u ahaano oo iska dhegaysano, iska dhegaysano, marka dambe enough is enough in la yidhaha, waxaan maya waa ka dagaalaynaa in la dhaho ay keeni kartaa. Marka intaan taas la gaarin, dadka hogaamiyaasheenna ah ha ka fekeraano.